In yar aynu isdhegeysano, aynu isdhegeysano. Mudane guddoomiye, maalintii dhoweyd ee golaheennu uu codeeyey, laba xeer amba laba waraaqood baa golaheenna yimid, labaduba si sharci ah ayay golaheenna ku yimaadeen. Mid golaheenna waxay taallay muddo ku dhow 2 bilood oo waxay ahayd tii ay xeeraalintu ku soo gudbisay in xasaanadda laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib. Goluhuna waajibkiisii uu ka gutay oo uu ku diiday. Isla maalintaa golaha waxaa timid waraaq labaad oo ahayd inaynu ogolaanno amba ogeysiintii aynu ka qaadano waajibkeenna sharci oo ahayd qabashadii xildhibaan Maxamed Abiib. Waa kow, waxaan saxayaa garyaqaanka golaha. Waraaq kamaynaan jawaabin, waa sharciyo waa sharci darro midna kumaynaan sheegin. Runtii waxaan u rajaynayaa ama u soo jeedinayaa garyaqaanka inaan habaabin sharciga oo iska ilaaliyo. Siyaasi maaha, sharciga u sheego. Waraaqda labaad wax shaqaa kamaynaan qaban, ogeysiinta manaynaan ogolaanin, manaynaan diidin, iyadoo halkaasay taallaa. Waxaa keliyaanu ka jawaabnay waxay ahayd xasaanadka qaadidii xildhibaanka waynu diidnay. Mudanayaal, ma aha golahan inaynu u isticmaalno sidaynu doonayno oo aynu golahan ka dhiganno meel aynu ajendaheena ku gudbinno. Haddii kale golahani wuxuu noqonayaa iyadoo arrin sharci inoo taalo inaynu arrin siyaasadeed aynu ka dhiganno. Qabashada xildhibaan Maxamed Abiib, xeeralyaha guud wuxuu ku sheegay inuu dembiye faraha kula jiray, dembiyadiina waa uu soo dhigay. Laba midunbaa inoo taalla, maadaama ogeysiin inoo keenay inaynu ogeysiinta u codayno, haddaynu 55-kii xildhibaan ku fadhino shaqadeennana ka gudanno, haddii kalena aynu sugno wakhtiga aynu 55-kaynu buuxsamayo. Laakiin waa xadhig siyaasiya iyo xadhig siyaasiya maaha, dad baa la kicinayaa. Waxaad mooddaa golaheennu inuu mar walba ku noqnoqonayo uun halkuu taagnaa maalintii golahan aynu nimid ilaa maanta, oo ah uun inaynu ajendayaal siyaasiya golaheenna dhex marayno sidaynu doonayno inaan hadalka u dhigno. Maanta xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu u xidhan yahay arrin sharci. Arrintaas sharciga haddaynu ku qancayno iyo haddaynan ku qancayn innaga inoo taalla, laakiin inaynu sharciga wax ka sheegno. Waxaan maqlayay muxuu ah xildhibaankii igu horreeye garyaqaanka ahaa isagoo maxkamadahana yaqaanay oo halkan kiiskii maxkamadda ku galay go'aankiina gaadhay. Runtii waxyaabaha caynkaas waxaan isleeyahay talahaan inooma fiicna. Haddii aynu ogolaanno maxkamadday tegi doontaa, kiiskuna halkaasi ayuu mari doonaa, uu amba sharci ku noqon doonaa amba sharci darro ku noqon doonaa. Maanta innaga waxay noo taalle waxay awooddaynu ku joogto. Waxaan sidoo kale jecel inaan kelmad ka idhaahdo, aynu mas-uul xil qarankan u haya oo aynu inagu kalsoonida siinay, kalsoonida aynu kala noqonno halka ay ku taalaanu garan maayo. Haddaynu dee dastuurkii furnaynu maanta wax ku dardaraynana, dee waa arrin cusub. Kolley horena waynu u jebinay dastuurka, waxyaabo badan waynu ugu samaynay. Haddaynu maanta ku cusub samaynayno innagoo cadhaysanna, dee innaga inoo taallaa, dadweynihiina doortayna runtii iyagaa markaa ka gaadhi doono go'aanka. Laakiin golaheennaa u baahan dastuur ilaaliyahaynu waa innaga, maxaa yeelay innaga ayaa xeerarka dalka gacanta ku hayna. Haddaynu cadhadeenna qaarna ku darayno, qaarna ka masaxayno, maalinba sayn doonno u dhigayno, runtii waa dhibaato meesha taalla. Xildhibaan Maxamed Abiib weli uu leeyahay taatalkii xildhibaan, maxaa yeelay innaga ayaa xasaanadiisa u ilaalinay. Laakiin la qabtay maalintuu tiri dembiye ayuu faraha kula jiray, dembigaana wuxuu ku soo sameeyey dal ka baxsan Somaliland, maadaama qofkii lagu qaban karayn qurbaha aan lagu qaban karayn, hadduu dembigaa dee Somaliland Imaaraadka kuma soo xidhi karto qofka. Marka qofka waxa la xidhi karaa maalinta koowaad uu dalka soo galo. Marka halkaasi ma taalo meel aynagu ku nidhaahno weli gacmaha kulamuu jirin, laakiin waxaan u baahanay inaynu caddeelno xeeraalayuu inuu golaha hor imaado, waa inaynu sugnaa intuu inoo imanayo. Horena way u dhacday inuu golahan mas-uul loo yeedhay au keensaday uu yidhi dib iigu dhiga, weligeenna waynu ka yeeli jirnay. Laakiin maanta maadaama oo cadho gaara ay noo tahay, haddaynu dhahna isagiina xilka aynu ka qaadno xeraalihii, waxaan qabaa innaga ayaa dastuurka jebinaynaa. Mudanayaal, innagu aynu dastuurka ilaalino intaynan cid kale dastuur jebin ku eedayn. Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi barakaatu. Mudanayaal, waxaan siinayaa xildhibaan.